Sida muuqata, qalabku wuxuu ku rakibayay gaadhigan oo lagu soo compatible gareeyey dhammaan waxaa dhex yaalla inta laga saara dib loogu soo sameeyey qalabka. Markaa sida ka muuqato, waxaa ku rakiban towerka ama anteenka. Anteenkaas wuxuu kor u kacayaa 6 mitir ayuu kor u kacayaa, si haddii aad meel goda joogto, dooxoo kale ama meel hoose aad joogto, signalka aanu kaa lumin ayuu kor u kacayaa. Anteenka wuxuu qiyaasaya inta udhexaysa 30 megahertz iyo inta ka badan ilaa laga gaadhayo 40 gigahertz. Sida muuqata, halkan waxaa ku rakiban anteen dhuuban. Wuxuu qiyaasaya wixii 30-ka ka hooseeya ay isticmaalaan shirkadaha bixiya walkie-talkieyada iyo waxyaabaha la midka ah. Wuxuu leeyahay gaadhigu GPS. GPS kaas wuxuu fudaydinayaa in halkii aad signalka ka heshay aad si fudud u tegi karto, gaadhigu ku jiheeyo. 30 kilomitir oo isku wareega ayuu qabanaya. Halkaa uu taagan yahay 30 kilomitir ayuu qabanaya. Waa Hargeysa u dhaafaya wey macnaheedu dhinac kasta. Saas uu samaysan yahay. Si fudud baad u heli kartaa signalkii aad doonaysay adoo isticmaalaya in laptop loogu talagalay oo halkan yaalla oo ku rakiban. Qalabku sida halkan ka muuqata wuxuu leeyahay saddex nooc oo dabka uu ka helo. Saddexdaa nooc waxay kala yihiin generator loogu talagalay dabka caadiga oo fiishta intaad gashato aad charge garaysanayso muddo 9 saacadooda iyo wax ka badan uu ku haynayo, iyo sidoo kale bayteriga gaadhiga oo dabaynaya chargerka kale, bayteriga chargerka loogu talagalay ee gudaha ku jira. Saasuu shaqaynaya gaadhigan. Wuxuu naga caawinaya insha Allah inaanu helno signalska kala duwan ama frequencyada kala duwan ee shirkaduhu isticmaalayaan, sidii loo kormeeri lahaa, loo kor joogtayn lahaa, loo qiyaasi lahaa inay isticmaaleen intii loogu talagalay ama ay dhaafeen. Wuxuu sidoo kale inoo eegayaa ama uu sidoo kale xadidayaa signalka ama awoodda signalka toweradu soo daayaan. Taas waxay si fudud inoogu soo saaraysaa insha Allah in aynu xadidno power levelkii loogu talagalay iyo in shucaacaasi, ma garanaysaa, ay dadkii wax yeelay laga soo dhimo oo uu noqdo mid loogu talagalay. Saasuu gaadhigu inoogu shaqayn doonaa insha Allah. Tababarkii uu dhammaaday shaqaalahayn wasaaradda maanta wixii ka dambeynaya si toosa loogu shaqaynaya hadduu Alla idmo. Sidaa muuqata, gaadhigu waa kaa, hanti qaran weeye, waynu ilaashan doonaa. Dalalka aynu soo aragnay bahalkan isticmaala muddo 15 sana ayay haysteen isagoo aan xagtini gaadhin. Sidaas si laeg bay wasaaradda hantida qaranka insha Allah ilaalin doontaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.